Marka waxaa muhiima visionka aan leeyahay, ujeedada aan leeyahay ma aha qofka ujeedada aan u imid qofka inaan xafidsiiyo, maba ahaba, maba aha. Waxaa dhacday macallin taariikhda dhigaya iyo waxa isqabsaday arday meel la buuxinayay taariikha. Waxaa lagu rabay in lagu buuxiyo 30, arday wuxuu ku buuxiyey 30. Macallin waa ka qalday. Maxaa dhacay? Bilwaawi waa kulaha, bilyaai ma naxwo. War macallin, maxaa naxwo naga galay? Qawaacid meeshaan xisaabaa laga rabaa. Macnaha hadafkaan aan fiirinayna, shaygaan maxaan ka rabay anigu? Xafiiska dacwo ardaygii macallinkii xafiiskaa la keenay. Maamuli wuxuu joogay Cabdirasaaqow, walbal kala bixi, adaa wax sheegi jiray, kala bixi. Macalinkaa u yeeray: "Macalin, maxaa dhacay?" Waxaa la isku haystaa bay naxwo ahaan buu u qalday. Wow. Waxaan ku iri, hadda adam aan macallin aan ku arday ku ahaan lahaa, saanaan yeeli lahaa, bal ii sheeg, maxaa isiin lahayd? Anigu waa ka ogahay wow iyo ya aad wadaa, waa u goynayaa 30 oo xisaabaan qoraye, maxaa isiin lahayd? 30 oo xisaaba wow wow waa ka tegay baanu waa saxantaa kulaha. Bilwow miyaa marka mise bilya waa waayada saxnaatee. Marka ujeedka waxbarashada iyo waxa aan ka rab inaan gaaro waa soo maha saas. Marka qof vision aan ahay, meel dheer ka fogaay baan ahay. Ardaygaan aan soo saarayo waa arday saas u eg. Marka teaching is a work of heart, not a professional only. Wax dhigiddu waa qalbiga qofka wax dhigays, ma profession, shaqo kaliya nagama aha. Shaqada ka qaado, tago, muruqa kala bax, libna ha uga hayn ma aha. Macnaha waxayga waa laba macalinka maanta lecturer ma aha. Si hadda meesha u taagan oo kale idin sheegay may waa lasoo dhaafay waxaas. Ardaygan waaba yaqaanaabe, casharka waa soo akhristay, online kusoo bartay. Macallin baa wuxuu ku yidhi ardada intuu tarbiya u dhigu yidhi, shay hebel ka wad waa xalaal, mid kalena waa xaaraan. Arday yidhi, "Macallin, jooji, jooji, jooji. Haaulaa'i yuxiluuna maa xarama Allah wa yuxarimuuna maa axala Allah." Ilmaha waxaa wixii Ilaahay xalaal ka dhiga ka dhaaf. Macalinka macallin fiican baa wuxuu yidhi, "Naxnu alaana fi mansilati tacallum laa fi mansilati alfatwa." Hadda waxaan joognaa xilliga waxbarashada ee fataawo ma dhiibayna, hadeer wax ku baranaynaa hadeer. Macallin fariida wa marka waa diyaarsan yahay macalinka xilliga. Macnaha facilitator waa qof waxaa macallina wuxuu igu yidhi, Urdun baan tegey kulaha, markaasaa luqad carabiya aan baranaynay kalaasaa lay keenay aan dhigo teaching practice. Waxaan ku idhi, ismi ismu nabaatin wajamaadin waxayawaanin wainsaanin, kuwaasaa magaca bini aadamka, xayawaanka, dhirta, shay adka ah, waxaas wagayra dalik. Ardayga gacantaaga, wagayra dalika maxaa waa ku diyaarsanta maho? Haddaysi ku diyaarsana waa dhammaatay. Markii aan jiha u baan Ilaahay wuxuu igu soo ridu yidhi, kaljinni waalmalaa'ikati, sida jinka iyo malaa'igta. Macalinka marka facilitator waay, waa qof wax maarata isagaa daadihiye ah wada casharka keliya ma aha. Ardada su-aalaha weydii, soo dhex dhig, ka jawaab. Marka macalinku marmarka qaarkood su-aalaa garan weynaysaaba, mayadaa ceeba haddaa su-aal garan weysa. Su-aashii baad garan weysa, ardada dhex dhig su-aal waa lagu weydiiyey, waana aqoon weysa. Dugsi sare waay hadda, waa hadda mobile yaalla, adduunya waa taala. Markaan sidii hore maaha, adduunya waa isbedeshay. Haddaan wax dhihi jirin hadda lama dhihi karno. Haddaad tidhaahdo matalan inta isxariifiso xoogaa sharafta ceshato, ma su-aashaasaa garan weyseen? Ma maantaan intaa wax idin dhigay garan weyseen? Kuwa la dhahaya ku jirta adbu soma ma garan weyseen? Haa, berri aa loo baahanya, qof kastaan ka raba berri. Dadka loo diraan ku jiraa berri, ani kuwa loo diray qaara inta saas yiri soo wacay, gobol gobol buu joogaa, "Macalin, ardaydii waa diray, waxaan hayana male, berri la iska rabaa, anigana waa i weyse. Macalin, qof kale weydiin lahayd waa weyse, ma hayno. Maxaan samaynaynaa beri subax?" Beri subax waa qasab madaxa inuu ku xanuuno, qasab waay. Maamulaha soo wac, "Maanta madaxa laga hayaa." Lagaama hayo, su-aasha laga hayaa. Waxaa ka fudud su-aashaanoo kale waa soo baaraynaa, sharafaa kuu zaa'idaysabe iyo aqoon. Ilmo yar ruuxood waa taqaanaa cilmi, dadku ha ogaadaan cilmiga wax la yaqaan iyo waxaan la aqoonba way jireen. Waxaa iska dabiici waa, sharaf kuma baaba'do waxaas. Aqoon li'iba may kuma baaba'do.
Allah warasuulu aclam baa asxaabtu dhihi jireen. Culammadu waxay leeyihin laa adri, ma aqaano. Marka ana walba waxaan lahay qof wax iska hadda aqoontii meel walbay taallaaba, dhinac walbay taallaa. Marka qaar baa ka mid a culummadeenna inta ka tagaan jaamacadaha dibadda aadi jireen, Azhar iyo meel, ayagoo wax dhan yaqaan, haddana waa iska aamusnaayeen, waxooda baranayeen. Marka ardada waxaan rabaa inaan waxyaalaha la baro ardayga la baro waxaa ka mid a in la baro concept, fikrad. Waxaa ka mid a in la baro problems oo la xaliya inuu yaqaana, solve problem in la baro. Waxaa ka mid a in la baro principle, qawaacid, saas waa qaacidaas, qaacidaas. Laakiin qaacido walba waxay ku salaysan tahay in la baraa iyo meesha ay ka timid inaan barno wey. Qaacido kasta maxay ku salaysan tahay, xagee ka timid, maxaa ku asala? Meelaha ugu muhiimsan cashar wax loo barta waxaa weeye in wax uu kuu fududeeyo, in problem ay xisaabta maxaa u bartaa? Inay ii fududeyso xisaab. Luqadda maxaa u bartaa? Inaan ku hadlo, wax ku xalliyo. Marka ardada waa inaan dhiirigeliyaan rabaan, su-aale weydiiye, su-aale weydiiye. Marka macallinku waa booska maanta uu joogo, waa qof galaaska isku haga, sida tababar ana u hagaayo. Qof su-aal qaba, qofka kale haddaan garan waayo mid kale loo dhiibaya, wax dhibaato ma leh. Marka dowrka uu macallin gudanayo maanta halkaas ma aha keligiis inuu macluumaadka dhan hayo, waxbaa kaa maqnaan kara, sidii hore maaha, waxbaa isbedeli kara. Macalinka qarnigaa jooga waa kow. Macalinka maaqtiga jooga waxaa laga rabaa oo aad muhiim ugu ah inuu noqdo qof communication ku fiican, xiriirka ku fiican ardayga. Xiriirka wuxuu ku imaan karaa mid hadala, mid dhegaysiya iyo mid qoraala, inta waa imaan karaa. Ardayga dhegayso. Ardada maamulaha u timid, maamula hee, maxaa qaaray? Macallin hebel baan ka dacwoonaya. Waryaaba may dhegayso, muxuu wataa? Mid kalaa yimid, maamule dacwa ana qabaa, rida ka bax. Mid kalaa gacan tahay, adna bax. Maya, ma intaada bax nin buu yidhi, lacag baa haddaay kaa dhacdo meeshaan ka soo qaaday. Maya, adigu waa fiican tahay kaale. Dadkaa la dhegeysto, ilmaha dhegeysi, xaafadaheena xataa dhegeysi rabaan. Buug la yidhaahdo Lirijaali Faqat, kitaab la dhaho, Adham Sharqaawi qoray, meelaha waa yaallaan. Waxaa ku taala haweenku 20,000 oo eray bay ku hadlaan, ragguna 10,000 maalintii, 15,000. Dhegeysay u baahan yihiin, qofka la dhegeysto. Warka ardayda inaan dhegeysano, ixtiraam siino. Communication skill, qof wax soo qoraa waa dhegeysto, wixiisa akhri, warqada kuu soo dhiib, ihtimaam sii. Qofkaas waxaa weeye ardayga ku jeclaanaya. Meelaha qaarkood waxaa laga cabanaya macallimiinta dugsiyada qur-aanka, waxaa laga cabanaya dugsiga qur-aan ma rabaan, qur-aanka waa ma rabaan, macalinka iskoolay rabaan. Maxaa dhacay? Sababtu maxaa? Macallin adi maxaa dadka u jeclaysi? Waaba qur-aanka Ilaahay, maxaa u jeclaysiin weyse? Qur-aanka Ilaahay jeclaysiin, asaga qur-aanka Ilaahay ah oo asaga adigana uu kaa muuqato. Marka uu qur-aan ka baxayo, qof qur-aan ka dhegaysanaya inaad tahay, qof la khushuucayo inaad tahay, qof uu dareemayo kalaam Ilaahay in la akhrinayo. Baabuuraa la saaray, waxaa daaran qur-aan, waa iska sheekeysana, suuragal maaha. Ilaahay baa hadla kitaabka, waa dhammaa, war waa xiray. Qur-aanka marka xurmadda marka la siiyo uu leeyahay iyo waxa la siiyo adiga macallinow qur-aanka waxaa meyna ushana waa la iska dayn la'yahay in wax la garaaco. Inta waxaa laga yaabaa iskuulkiina inaan wax laga garaacin, laakiin ilmaha in la garaaco, carruurta xaafadaha joog, iskuulka ma la garaaci karaa la yidhi, laakiin gurigii adigaa ka mas-uulay, waa garaacaynaa. Gobol ka mida gobolladaan tegay maalin, markaasaa waxaan arday macallimiinta kala hadlay usha iyo waxaasi. Nin baa wuxuu igu yidhi, macallinka macallimiinta ka mida cunuga markuu qabto waa garaacaya, haddaa ka qabato idhaafuu leeyahay, macaanka isaga bi'inaya, idhaaf diabetes wuxuu qabaa, sokor dhaaf, macaanka iska bi'inaya, ciil baa iska bi'inaya. Aawo ninkii yaro macaankii u dhintay, waa dhintay, diabeteski u dhintay. Marka dadku markaan ilaah dadka iska daaya usha iyo wax qaara waxay iisoo daliiliyaan, maya, nebigaba qur-aanka markii la baraya iqra halkaasaa lagu dhegay. Waayahee, hal maraa lagu dhegee, weligiis baa lagu dheganaya. Halkii mar baa adigu maadaysa adig. Mid kalaa yidhi maya, waxaa la yidhi salaada Ardada ilmaha markii salaad tukanay la tukanayo, 7 jir ku far, 10 jirna garaac. Wax ila xisaab ila xisaab ila gal. 7 jir 3 sano ayuu tukanayaa, maalintii waa 5 salaadood, sanadkii waa 365 maalmood. 365 maalmood oo min shan salaada, intaa salaad oo min 3 sano ah, meeqa kunoo salaada looga rabo oo tukaday? Yaa laga rabay? Adaa lagaa faray. Fara intaa ma soo fartay? Waadii hadda usha la ordaayey, intaasoo kun oo salaad ma soo tukaday? Inuu egi maba kaaga baahna ule. Intaasoo kun oo salaad aad soo bartay, qaar iska jar, xataa wuu tukan waaye ama waa suuragali weyse. Qofka intaa 3 sano la barayay salaada, fara la barayay oo adna kaa arkaya salaada, oo ma u baahna hadhow ul. Qaybta dambaa ku dhawaa wadribuuhum calayha bicashrin, qaybtii horaa naga maqan. Marka communicationkeena ilmaheena hadduu naga dhexeeyo jacayl iyo waxaas iyo maaragtay wadajirka iyo isdhegeysi, dadka ilmaha inta badan in la dhegeystaan. Communication waxaa ka mid erey wanaagsan ha kaa soo baxo, erey wanaagsan. Shay kasta meesha wanaagsan ku fiican. Ardaygaas erey xun ha dhihin. Maalintaad erey xun dhahdo, qalbigu ka jabaya, aad buu qalbi jabaya. Taa waxay keeni kartaa macallin iyo arday baa hadda ka hor macallinkii baa ardayga caayay, ardaygana waa caayay. Aflagaado, ey baa tahay, ey iyo doofaar ba adaa. Xafiiskaa la keenay, labadoodii waa dacwo. Macallinku wuxuu leeyahay wiilkan waa ahay, wiilku wuxuu leeyahay macallinku waa ahay. Walbaadi adlam qura, kii bilaabaana daran, asaa bilaabay. Aniga waxaa gudaha iga jirta anoo macallin miyaa la rabaa in arday la ila ya horta qalad ma gasha adiga? Sida loo xaliya waa gaare, qodobada waa kala hormarinaya. Horta qalad ma ku jirtaa? Ha, waa iga fakaday, asna waa ka fakaday. Sida loo xalinaya waa gaar, laakiin horta ma ogolahay inaan qalad galay ani oo qof caayay? Waa iska macquul. Ardaygii waxaan ku idhaha ardada, hadduu macallinku idin caay, maxaa samaynaysaan? Ma la caynaya? Maxaa idhaha caayina. Haddaad cayso, gurigaa tagtay, waxaa tiri aabe, macallinkii baa i caayayo, doofaar buu yidhi, ana ey baa idhi. Markaasuu aabbaha ku yidhi ey waa doofaar waaba tahay, adna aabba maxaa dhehaysaa? Ii sheeg, adna aabba maxaa ugu jawaabta? Adna ey ma dhihi kartaa? Maya, waa aabbaha oo kale, xurmee. Halkaas ka fiiri, aabbaha waayo, xurmee. Marka ardayga haddaa xurmeyna, waana xurmeynaya. Bugaagta oo buug ka mid a waxaan ku arkayay waagii Koonfur Afrika ay ka jirtay gabada kala sooca, nin shaqaale oo u shaqeyn jiray nin cadaana, kuwa madow cadaan u shaqeeya, mar kasta cunto u keeno waa cayna cayga. Maalin dambe dhegeyso, 15 sana ii shaqeynaysa, mar dambe kuma cayn doon, waa dhammaatay. Ma hubtaa? Haddaan keeno maraq qabow? May. Keeg aan bislayn? May. Qaxwo si kale ah? May. Waxaa saasa? May. Anna mid iga ogo buu yidhi, maraq dambe candhuuf kaaga tufi maayo. Soo suuragal maaha ardada haddaan xumeyno in maraqa waxbarashada iyo candhuuf ku tufaan.